Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jabi waxaa ku jirnaa qaqaboob xagaayo, maasha Allah tabaarakallah. Waqtigii waxaa lagu jiraa hurdada, shaqo waqtigii la aaday lama joogaan ku dhahay. Kaala arag, jabi waxaa ku jirnaa ku dhahay qaboob, maasha Allah tabaarakallah. Maanta maalin waxay noo ahayd roob, alxamdulilah, nimcatu rabbi, maasha Allah, kala qaad ma laha. Videoga maalintaa sameeyey waa maalintii Arbacada. Roob kala qaad ma lahayn, alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Saa-id noogu da-ay roob inaba caadi ahayn oo ahaa uu qabooba. Habeenka sida noogu bilowdo, subaxdii hal saci abaf waa. Asxaabteeda, ma u maleynaysaa? Waa soo kac, saacaddaa fiiri, waqti waayo, subxaan Allah. Marka quraac yaroo fududa insha Allah sameysanay, quraacda ugu caafimaadka badan inaa subax walba aa cuntid. Haddii shaah aa ku bilaawdid, insha Allah shaah iska dhaaf, quraac caafimaad mar walba naftaada sii. Shaaha dhibaato fara badan u geystaa, khaasatan qofka markuu baahan yahay ironkaada dhulkuu la galayaa. Jirkaaga cuno nafaqa leh markaa cunto xitaa inuu ka faa'iideysan waayo ka qayb qaataa caleenta. Marka insha Allah caleenta intaa ka fogaan kartid ka fogaa. Ana heere shaah ma ihi, laakiin maadaama qabow lagu jiro, markaa cuntaysid oo cabaar aa joogtid kadib, insha Allah waa iska cabi kartaa. Ma kafaayiinka jirka oo la qabsaday inaa iska dhaaftid, waxaa dareemeysaa adig dhan daaldaal, laakiin waxyaabaha nafaqada leh markaa basatid, waxaas oo dhan ma dareemi. Ana heere shaah ma ihi, hableyga quruxda badan, laakiin guri oo Soomaaliya oo shaah laga karin maba jiraa umaleeya, maba leeyahay. Mar walba shaaha caafimaadka insha Allah badsada. Waa kaasaa shaah yaroo dhaka jabiyaa soo kariyo, sanjabiilka adduunkiisa leh. Inta cabeys Ilaahay ha u daaweeyo. Aniga afaarahana laygu ogyahay, insha Allah idinkana soo tijaabiya. Hooyo xaamilo ma tahay? Hooyo nuujin ku jirto ma tahay? Hooyo jirkeeda inay nafaqeyso oo ilmaheesa qurux badan inay u korsato jecel ma tahay? Ilmahaaga ma jeceshahay ilma appetite-kooda, maasha Allah, skinkooda dhalaala, qurux badan oo kaala arag inay ku noqdaan? Ilmahaaga markay dugsiga aadayaan, insha Allah sidaan ugu diyaarso loosaskan, mooska, timirta siiso. Wax sokor subaxda hore ha isticmaalin. Cunugaaga wuxuu noqonaya maalintii oo dhan cunug cunno fara badan kuu qaato, cunug fitamiinada jirkiisa kor ay ku noqdaan, fahankiisa kor oo noqdo, skinkiisa oo dhalaalo, kaala arag oo ku noqda. Hableyga quruxda badan, waxa ugu fiican subaxda in lagu bilaawdo, waxaa u wanaagsan Cerelac in lagu bilaabo ama mushaali. Waxyaabaha kor aa ugu darsanayo waxaa waaye pumpkin seed, walnut, timir, moos, wixii markaas aa heli kartid. Haddii wax kale aa weysid, waxaa ku darsataa moos iyo timir iyo chia seed, insha Allah saddexdaas ku darso. Chia seedka laakiin mar walba ha iska badinin, biyo fara badan inaa cabto u baahan yahay. Xabagta haddii kale calooshay ku dhagay. Malabkan oo saafiga kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Malabda isticmaalaysa, malab saafina mar walba isticmaashida qurux badan. Malab saafiyo kaala arag waa oo daadax ee anaga saa-ida malab ku isticmaalnaa, booska sokorta malabka noogu jiro. Marka waxyaabaha aan kusoo darsano dhan dhammaan macaan markii laga reebo walnutka, sokortiisa 1% waa, inta kale dhan laakiin sokor way wada leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa quraacda fastiga oo qofka biniaadanka hadduu ku bilaawdo caafimaad maahane, jirkiisa wax kale uu ka energy fara badanaa ka helay. Marka quraacda marka isku soo qaqabanay, weli roobka saa-id u da-ooyaa, waaba kaala arag, waa iska seexo. Maanta maalin shaqa manoo ah, maalin hurday noo tahay, habley quruxda badan, laakiin nafta ma yeelays maaho. Waxyar markaa joogtid waxaa rabtaa wax yaroo qandac inaa isku qabatid. Marka jawigii hadda nii duubooyaa, waxaa dhooyaa roobaa noo da-ooya. Xilliga roobka oo da-aaya ducada mustajaabo waaye, aan isku soo duceyna, habley quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Jawi xagaxagaay Muqdisho cadeeyaa ku dhahay. Dadka dalxiiska noogu imaaday nasiibaa leedihiinaa ku dhahay. Wadamo qabow kale hadaa ka imaateen, jawigeenana qabow waaye. Saaka quraac labaadkeena waxaa waaye bukurey. Bukurey ma isticmaashay? Haddaada isticmaalin, faa'iido fara badana kaa maqan. Baayo ilmahaaga siiso, adiga isticmaal. Isbitaal inta tagta ma lagu dhahay bukurey isticmaal? Farta soo taag insha Allah. Ma isticmaashay mise bukurey inta ka helaa dhaa? Suuqada dhanaa lagu gadaa bukureyda. Insha Allah ka faa'iidaysta. Wax badan ma joogto, laakiin faa'iidadeeda lama soo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Magac kale uma aqaani, haddii aa u taqaanid qeybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Bukureya u aqaanaa, Carabta saa-id u isticmaashaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalideena in badan way isticmaashaa, in badanna ma isticmaasho. Inta isticmaasho aa yar, inta isticmaalina badan, laakiin faa'iido fara badana ku jiro, fitamiino, macaadin, wax ka maqan haba yaraatee male, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid yaroo kaala araga insha Allah digsiga kusoo shubtay. Markaas soo diyaarsaday oo qudaarta wix dhan aan soo nadiifsaday.
Waxaan kor uga daray saliidana insha Allah xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuubka asigana cunada carafku ka dhawaa, fitamiino fara badanna wuu leeyahay. Hablihii quruxda badan, haddaad ogeyn, insha Allah mar walba cunada ku darsa. In la tumo le, la shiido le maaha, sidiisana waa lagu darsadaa. Aniga waa ku darsadaa, kaala argaa, sida markaan sameynayo koostadoo kale, maraqyadoo kale, hilbahoo kale u isticmaal. Inaba caadi maa, cunadaada wax kale noqone. Bukureedii aan soo nadiifiyey karin badan uma baahno, maadaama macaadin fara badan ay leedahay, fitamiino ay leedahay. Insha Allah haddaan taabto fitamiinada ay leedahay, B1, B2, B3, fitamiino fara badanaa ku jiro. Macaadinta ku jirto waxaa ku jirto calcium, iron ay leedahay, magnesium, zinc. Waxa ku jirin male, hablihii qurux. Waa cunno dhammaystiran waaye oo dhammaan wixii jirkaaga u baahnaayo dhan ay ka helaysid. Aniga markaa isticmaalayo cagaarka, khaasatan caruurta markaa siinayo, waxaa u badiyaa baradhada. Macaana way ka dhigay, cunugana makaa diidayo. Hablihii quruxda badan, ilmaha siiso, ilmahaada ilka caafimaad leh haddii aad jeceshahay bukureeda ha iloobin insha Allah. Haddii calool istaag ilmahaada ay qabaan ama adiga aa qabtid, waa ogaranaysanaysaa. Dheebshiidkay u wanaagsan tahay, abateedkay furtaa, ironkay kor u qaadaa. Ilmahaada dhiig la-aan mar walba hadii laga soo sheegay ama adiga xaamila haddaa tahay ama nuujin aa ku jirto, mar walba ironkaada uu dhaco, waa kareysan doontaa. Saaxiib la noqo bukurey insha Allah. Calool istaaga adina waa isdeyseen. Marka dabka waa u gaabinay, biyahay dhashaa ku filan iyo baradho wax maqaadmo iyo yaanyo waaye. Dab yaroo gaabana kusoo kariyey, waa daboolay. Kaala arag, kadib diyaar inoo tahay. Sidaas quruxda badan inoogu soo baxday, hablihii quruxda. Ayada dhan xabag xabag waa is jiidayso yaa, fitamiin plus macaadina ka buuxdo. Hablihii quruxda badan, ha laga faa'iidaysto. Qiimo fara badan ma joogto, laakiin qiimaha jirkaaga ee u leedahay aa halkan lagu soo koobi karin. Haddii aan dhaho faa'iidada waa ka hadlayaa, videogan inta dhamaado video kale insha Allah soo bilaabaya. Marka waa kaasa, hablihii quruxda badan, mar walba bukurey isticmaal. Mar walba oo dhakhtar aa u tagto maku dhahaa isticmaal, faa'iidada ku jirto ogyahay ama dhakhtarta. Waxay u fiican tahay hooyada xaamilada. Sababta isticmaal loo dhahayo, calcium ka buuxo iyo iron. Hooyada markay xaamilada labadaas maada saaid ay u baahan tahay, maadaama cunugeeda murqihiisa iyo jirkiisa dhammaan oo u baahan yahay. Hooyada ironkeeda hadday yar tahay, cunugana wuxuu noqonayaa cunugta hooyada sidee tahay tabarta hooyada hadday yartahay, cunugana tabarta wuu yaraanaya, maadaama shaqo fara badan jirkaaga ay u socoto. Laba nafaa quudinaysaa, naftaada iyo nafta kugu nool. Marka insha Allah iskugu ogaa bukureeda waa nafaqa dhammaystiran, waa nutrition dhammaystiran. Mar walba insha Allah gurigaaga yaa laga weyn, suuqyada dhanaa lagu gadaa. Ayu suuq, suuqyada waaweyn oo dhan waa ka helaysaa, Siinaay, Bakaaro, dhammaan suuqii markaas kuu dhow insha Allah karaaso. Qiimo fara badan ma joogto, qiimaha nafteena ee u leedahayna lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaan soo diyaarsiis quruxdan bay kusoo baxday. Adiga maxaa ku cuni lahayd? Anaga waxaa ku cunay, maadaama quraac labaad ee noo ahayd, canjeela ku cunay. Inta noo hartan baastaan ku cunay, hablihii quruxda badan. Laakiin markaa soo gadaayo waxaa u niyeystay inaa fufu ku cuno, hablihii quruxda badan. Anigoo fufu ku cunayn insha Allah waa niisoo gudbinaya, maadaama jawi qaqaboobo lagu jiro. Afaaraha qaqabowga iga fishay insha Allah fiidiyowada channelkan insha Allah sida quruxda badan aa kor ugu qaadaysaan waa idinka mahad celinaya. Intaa inka badan waa idinka rajeynaya. Hablihii quruxda badan, ii share galee insha Allah muuqaalka hadaa ka heshay. Qaybta commentingana waa ii muhiim, waxyaabaha aa jeclaan lahayd. Aniga haddaa kuusoo martay insha Allah qajaar iyo yaanyo sibirsaan waxaa ii keenaysaa kasoo reebin iyo liin dhanaan. Saddexdaas haddaa haysta, moos xataa ma u baahni. Ka warama? Maasha Allah, tabaarakallah. Video gabagabuu marayaa. Canjeeladaas waxay ka hagaagsan tahay dalag kaala aragaa ku dhaha burcad. Walaalayaal, oo la iska dhaafo. Waxyaabo fara badanaa channelkan soo socda insha Allah. Gambaleelka furo, muuqaalka ii like gareey, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan videoga dhamaadka usoo gaartay. Canjeelada markaa isku qabanana bustaada hoosta ka gal waay. Annaga Yurub bareeja joognaa, habliyo quruxda badan. Halkaasna waa dadka oo ka imaada Yurubaa ula socdaa, macnaha bareejaa nahay, qabowga bareejaa ka nahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.